Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa faa'iidooyinka kooban ee xabasowdada ay leedahay dhinaca caafimaadka iyo xadiidka kusoo arooray xabasowdada. Dabcan waxaa jiro xadiid oo saxiix ah, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Xadiidkaas wuxuu sheegay xabasowdada inay tahay daawo. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu alayh wasalam: ina hadihi alxabata asawdaaa shifaaun min kulli daa. Yani xabasowdadan waa caafimaad, cudur kasta ay daaweysaa, ilaa min assaam, geerida mooye. Qultu, waxaan dhahay: wama assaam, geerida maxay tahay? Qofka weydiinaya waa Caaisha radi Allahu canha. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka: almowt. Saam waxaa laga wadaa geeri. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa xabasowdada inay guud ahaan daawo u tahay cudur walbo. Marka sidaa awgeed daraasooyinka la sameeyey waxaa lagu ogaaday faa'iidooyin fara badan oo ay leedahay xabasowdada. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah, waxay lid ku tahay jeermiska iyo jirooyin fara badan. Waxay xoojisaa difaaca jirka. Sidoo kale waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka xun, yacni oo dhiigga ku sugan. Waxay qofka ku caawisaa in cadaadiska dhiiggiisa uu yaraado. Waxay u fiican tahay wadnaha iyo xididaha dhiigga maro. Waxaa kaloo ay daaweysaa sambabka, jirooyinka ku dhici karo, neefta ayay ka hortagtaa, qufaca iyo hargabka ayay difaacdaa. Dadka sonkorta qabo waxay ka caawisaa inay sonkorta ka fududeyso oo ay dejiso. Sidoo kale maskaxdana way u fiican tahay. Daraasooyin badan waxay sheegeen xabasowdada inay kaalin weyn ka ciyaareyso xusuusta iyo wax xifdinta. Waxay xoojisaa maskaxda. Sidoo kale waxaa la sheegay inay u fiican tahay timaha, yani timaha ay badisaa wayna yacni xoojisaa. Waxay ka ilaalisaa daadashada. Yani qofka adeegsanayo xabasowdada, yacni jirkiisa wax badan ayuu ka helayaa, vitamiino fara badan oo kala duwan. Sidoo kale waxay ilaalisaa xabasowdada dhalaalaalka jirka. Waxay ka baabi'isaa nabraha iyo haaraha, maxaa yeelay waxay wadataa saliido kala duwan oo lid ku ah cudurrada ku dhici karo maqaarka. Saliidda xabasowdada wax fiican ayay u tartaa maqaarka marka la mariyo. Intaan waa qeyb ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay xabasowdada. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo caadi ahaan saliideeda inuu adeegsado ama inuu iyada cuntada ku darsado, laakiin ma aha in layska badiyo. Waxaa fiican qaab oo nidaamsan in loo cuno, maxaa yeelay wax kasta marka layska badiyo wuxuu keenayaa dhibaato. Marka waxaa sugan xabasowdada inay jirooyin fara badan u roon tahay. Intaan aan soo sheegnay waa qeyb yar oo ka mid ah faa'iidooyinkeeda.